Ciidamada booliska ee Turkiga ayaa magaalada Istanbul ku qabtay lacag dhan 115 milyan oo dollar oo been abuura, waxaana lacagtaasi lala qabtay shan qof oo shisheeya, iyadoo la doonayay in lacagtaasi lagu khalkhalgeliyo dhaqaalaha dalkaasi, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Cali Yerlikaya. Muuqaal la baahiyeyna waxa uu muujinayaa 20 shandadood oo lacagtani laga buuxiyey. Waxaa booliska Turkigu ay soo bandhigeen lacag ka koobnayd boqol boqol dollar. Sidoo kale waxaa la helay lacagaha waddamada Sacuudiga iyo Masar oo iyana la been abuurtay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Cali Yerlikaya ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen qalabkii lagu sameeyey lacagta been abuurka. Sanadkii 2024-kii xafiisyada lacagaha sarrifa ee magaalada Istanbul ayaa waxay gacanta ay ku dhigeen lacag ka koobnayd boqol boqol ilaa konton konton dollar oo iyana been abuur ahayd, kadib markii ay qabteen mishiinada lagu xaqiijiyo saxnaanshaha lacagaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.